Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta reerkan qada u sameynaya insha Allah. Waxaan sameynayaa digaag baan sameynayaa iyo baradho, ama digaag iyo chips baan sameynayaa insha Allah, bismillahi kariim. Halkan waa waxa weeyaan alaabtii lagu dardaraya oo dhan, ma garatay? Kan cad waxa weeyaan kan weeyaan. Marka insha Allah inta kale waa idiin sheegi doonaa saad aragtaan. Kan waxa weeyaan season weeyaan, waa kari shiidan. Kan kale waa basbaas, xawaash, kaariga waa dhowr nooc weeyaan. Marka kani waa mid kale oo ah yellowga ah, xawaash caadiya, sinjibiil, milix, daqiiq, isagana xawaash kale. Intaasaan ku daraya insha Allah. Digaagan ku daraya intaas insha Allah. La socod wanaagsan asxaabtada qaaliga. Markaa sidana laisugu daraya waxoo dhan insha Allah. Tanna anaga ka qiyaasanayna, kana waan ku wada daraya insha Allah. Saana laisugu dardarayaa. Markaan isku wada shubay insha Allah, cabaar baan ku ridayaa, talaagadan dhex dhigayaa. Markaasaan insha Allah idin tusayaa saan haddana idila sii socdo insha Allah. Daqiiqda weeyaan tanna. Waxaan oo dhan wax wacan iyo maasha Allah macaan iyo dhanaan weeyaan. Chickenka aad ka soo iibsataan dukaanka weeyaan oo saan loo sameeyey insha Allah, oo inagu aan gacanteena ku samaysanay oo ilmuhu cunayaan insha Allah iyo xaafadda. Mar walba maaha in guriga bariis iyo waxa laga kariyo ama maaragtay, waa wixii aad dukaanka ka iibsan lahayd, chickenlaha wixii aad kasoo iibsan lahayd weeyaan. Saanaad ugu yara dabooleysaa insha Allah. Waan soo maydhay chickenka, waan soo clean gareeyay markii hore insha Allah, saasaad ku ogaanaysaan. Kan kalena waxa weeyaan xawaashiyo qoqoyan weeyaan, isku dardaray insha Allah. Saana markaa waan isugu daboolayaa in yar, waxaan dhex dhigayaa talaagada insha Allah. Markaasaad arki doontiin sidii uu soo baxo. Si fiican baad isku dhexgelinaysaa, saanaad isku dhexgelinaysaa, isku dhexgelinaysaa insha Allah. Wax walbaan ku darnay waad arkaysaan insha Allah. Waa alaabtaad ka soo iibsan lahayd chickenlaha, waad gacantaada ku samaysatay. Sidaana u daboolaya, bacdana afka ka xidhaynaa. Talaagadan ku ridaya insha Allah. La socod wanaagsan. Tanna waxa weeyaan baradhadii aan ku samayn lahaa. Baradhada aan ku samaynaya insha Allah waa tan, sideedaas weeyaan. Marka sida aan u samaynaya idin tusaya, aan gogoynayo baradhada. Waxaan kasoo dhaqay korka, korkaan kasoo dhaqay insha Allah. Marka insha Allah saan u jarjaraya idin tusaya, kanaan ku jarjaraya. Bismillah. Tan qudheeda waxaa loo gogoynayaa si casri ah loo gogoynaya, casriyeysan insha Allah. Saana loo gogoynaya. Waa kana pageka, pagekeeda waa kan, pageka kalena waa kan insha Allah. Saasaan u gogoynaynaa. Waa kana, haddana waa kan. Halkanaan ku gurayaa. Waan soo maydhaya. Markii hore waan maydhay, haddana waan soo maydhaya. Markaan maydho baad arki doontiin insha Allah.
Asxaabey, waan soo gogooyey, waa kana insha Allah saana usoo gogoynaya. Marka markii hore waan jexjeexo, saana u jexjeexay. Markaa si aad caruurtaada marba nooc ugu samaysid oo ay kuu cunaan insha Allah, saasaad u kala goyn kartaa. Waa kana, marka kalena waa idinku soo dhaweynayaa. Waa kan si uu yar madow. Waa kana, waa idinku soo dhaweynaya, saanay noqonaysaa. Marka insha Allah caruuraha marka sidaan loogu sameeyo oo marba cuntadeeda wax ka bedeshid, way ku cunayaan insha Allah, way jeclaanayaan. Aniga xoog iyo xoog bay u jecel yihiin. Cuntada uguma iibiyo inta badan suuqa, marmar mooyaane, waayo cuntada gurigeena lagu karinaya ka caafimaad badanta suuqa loogu iibinayo. Saanay noqonaysaa insha Allah. Sidaa marka hore markaad u googoysid, saa u kala bixiso, saa u kala googoysid, tusaalaha aan siiyey saa tiraahid marka u horeysa, hadhowna sidaa u kala jebi. Marka waxay soo baxayaan nashqad bay soo baxaysaa, waxay soo baxaysaa nashqad fiican maasha Allah. Saanay soo baxaysaa, haddana sidanay soo baxaysaa, haddana sidanay soo baxaysaa. Marka kale saddexaad marka sidanay soo baxaysaa. Marka waxaan ku shubayaa, tusaalaan idin siinaya hadda, waa idin tusaaleynaya xawaashyadii aan ku daray, xawaashkii aan ku daray chickenka kii oo dhan baan ku daraya. Hadeerna waa kan intiisii kale aan la hadhay. Marka macal daqiiqdii baa ku jirta, maasha Allah tabaaraka Allah bay isku noqonayaan. Waxay isla soo baxayaan wax maasha Allah tabaaraka Allah yaami bay isla soo baxayaan. Waan soo maydhay, ya anaa soo maydhay. Marka insha Allah markaan soo maydhana waad arkaysaan, saanaa loogu dhigayaa, biyahana waa laga qalajinayaa. Saanay hadda reeri ku tahay iyada qudheeda maasha Allah. Halkan bay taallaa macaankii iyo dhanaankii iyo wax kasta. In yar baan iyadana waxaan ku ridayaa tallaagada. Tallaagadaa sidaa loogu ridayaa. Markaa saasay u ooleysaa 20 minute, 25 minute bay saan u ooleysaa insha Allah. Saxaabey, marka kan waa tiisho, waa nadiif weeyaan, waa cusub yahay. Hortiinaan ku furaya insha Allah. Saanaad odhanaysaa insha Allah jibista. Jibista tii hore anaa dhaqay, maydan arkaynin, laakiin ta kale idin tusaya insha Allah. Saan idin galay, biyaha laga yara qalqalajinaya. Biyaha markaad ka qalqalajiso saasaad odhanaysaa si xawaashka iyo waxaad ugu shushubatid insha Allah. Marba in yar baan sameynanaa insha Allah. Intaan sameynana halkaan ku gurayna. Markaasaana la odhanayaa, biyihii baad ka qalqalajinaysaa say kugu soo baxdo wax wacan. Intii aan ku daray baan ku daraya insha Allah. Digaaga waad arkayseen, xawaashyadii, alaabtii, waxoo dhan waan ku daraya insha Allah bismillaah. Saliidiina dabkaan sii saaray. Kana yadaale biyahan ka qubaya, saan ugu celino iyadana. Tanoo kale waa weyn tahay, marka waan kala goynaya haddana. Saad u aragtaan saana loo kala jarayaa. Marka si way kala dhacdhacaysaa insha Allah. Waa tan, tanoo kale waa weyn tahay. Marka waxay noqonaysaa wax quruxa bay noqonaysaa insha Allah. Alaab aada u macaan oo qurux badan bay noqonaysaa. Carruurta aad bay u jeclaanayaan. Intii aad suuqa uga soo iibin lahayd oo wax saliidda aad usoo iibin lahayd, sidana ka fiican. Adiga saliiddaada way cusub tahay, xawaashyadaada waxaagaada iska leh, gacantaada weeyaan. Marka insha Allah ku dadaala inaad gurigeena ku samaysataan insha Allah. Khiyaarta sharafta leh, halkan aan ku sameynayaa, kan xaggan inooga duwayaa. Marka insha Allah alaabta ku dardarayaad la soconaysaan iyadana. Xawaash weeyaan iyadana.
Kan weeyaan insha Allah. Kan wax fiican buu ka dhigaa, ku qalqalajiyaa. Waxay u ekaanaysaa sida waxay u ekaanaysaa insha Allah ninka jabislaha oo kale siisa weeyaan. Makaaricaas basbaas weeyaan. Kana saanay ku riditaa iyadana insha Allah. Iyadoo qudheeda afkan ka xidhaya, markaa talaagadan ku ridaya insha Allah. Raalka ahaado asxaabay, saliidda waa kululaatay. Marka insha Allah chickenkii baan soo saaray ama digaagii, waa kana halkan ku jiraa insha Allah. Dabkan hadda waan yaro gaabinaya insha Allah. Bismillah. Ku kululaaday. Intuu qaadaan ku guraya insha Allah. Markaan insha Allah ka saaray tusay asxaabi, waan ka qaadayaa insha Allah. Waa kana chickenkii sidii wuxuu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Chikinlaha sidiisoo dhan buu kuu soo baxayaa. Waa kana, waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkanaa loo dhigaya uu leeyahay, weelkanaa u dhigay. Wuxuu soo baxayaa maasha Allah tabaaraka Allah, sidii chikinlaha buu kuu soo baxaya. Ma garatay asxaabtada qaaliga? U sameeya carruurta iyo qoyska insha Allah. Waa kan, maasha Allah. Waxaana xawaasha markaad ku dartaa wuu soo baxayaa. Yummy weeye, yummy. Sam ninka ku iibiya soo uu noqonayaa ka dukaanka oo kale weeyaan insha Allah. Caruurta way jeclaanayaan iyo martida iyo qoyska insha Allah. Caruurtaada, odaygaaga, reerkaaga. Waa kana insha Allah. Waxaan idin tusayaa kan waxba kumaan darin. Markaad arkayseen, waad arkaysaan, waan iskaga guray insha Allah. Qashinka oo dhanna tanaa ka reebaysa, waxa la wixii qashina. Okay, tanaa ka reebaysa insha Allah qashinka. Saxan baan soo qaadanaya. Shaandho weeyaan tani, waana shaandho maasha Allah, waana malgacad. Waxa laa wixii xawaash lagu shubay oo dhan, saliidda wixii raacay, saanay soo baxaysaa taa. Halkani markaa ku hadhay waxaa idin tusayaa. Tani waa daqiiq iyo waxaan isku daray haddana daqiiq iyo halkaa idinkumaan tusin, laakiin waxaan isku daray daqiiqda iyo kan baad isku daraysaa. Marka ugu dambeeya xawaashiyada iyo waxaasoo dhan markaad isku samaysay aad shiilaysid, kan iyo in daqiiqaad isku daraysaa, iyadoo qalalan baad dhex gelinaysaa, sidaan hadda idin tusay oo kale. Waa kan. Marka insha Allah sinaad odhanaysaa. Bismillah. Aniga waa soo faraxashay, farahaygu waa maasha Allah, waa hagaagsan yihiin. Ya waxay soo baxaysaa nooc kale, nooc kale ka dheh insha Allah. Sida ugu sameeya reerka iyo qoyska insha Allah iyo caruurta. Caruurtaada dukaanka kaad uga soo iibin lahayd weeyaan. Waa wings, maaha chickenkii waaweynaa, waa chicken wings weeyaan insha Allah. Saasaad ula soconaysaa asxaabey. Tana waan soo dhammaynayaa insha Allah. Jabistana waan soo dubayaa, waayo jabista waxa la waxaan ku sameeyo o dhan waad arkayseen, still weli talaagada ku jirtaa. Kan markaan dhameeya aan ka saaran, iyadana kusoo guraya. Markaa waad arki doontiin say soo baxday insha Allah iyadana.
Iyo chickenkayga wuxuu soo baxay insha Allah. Chickenkan carruurta u sameeyo iyo reerkaaga insha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed. Daqiiqdaa lagu qalqalajinaya. Marka daqiiqda ku qalqalajisid insha Allah saanay soo baxaysaa insha Allah. Marka hadda waa idin tusayaa say soo noqoto. Waan rogaynaa insha Allah. Waxay soo baxaysaa sida dukaanka oo kale camal ya yummy bay soo baxaysaa. Carruurtaada way jeclaanayaan. Way ka fiican tahay maalin walba in maaragta dukaanka aad ka soo iibisid oo wixii dukaanka aad ka iibsan lahayd oo aad gacantaada ku samaysatay. Marka insha Allah dukaan ay doonayaan ma jirto, kii dukaanka oo kale weeyaan insha Allah. Markaad videoga dhamaysatid insha Allah ku dhaqaaqa shaqadaada. Asxaabteeda qaaliga, chickenka waa ka qaado, waa kan insha Allah. Socod wanaagsan. Waa kana insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, soo baxay. Chips baan ku guray. Waxaan idin tusayaa alaabta kale aan korka kaga sii darayo insha Allah. Digsigana wuu maran yahay, waxba kuma jiraan. Waa idin tusayaa biyahan ku dardaraya iyo alaab aan korka kaga sii qurxinayno. Laba magacdood baan ku daray. In mayonnaise aan ku daray oo leh basbaas yar. Waa alaabta lagu daraya chickenka iyo alaabada insha Allah. Ketchup weeyaan. Alaabtan oo dhan insha Allah waan isku yara kululeynaya, dabkan saaraya, waan isku kululeynaya. Toon weeyaan insha Allah, toon biyaa weeyaan. In baan kaga darayaa. Waxaan oo dhan maasha Allah tabaaraka Allah isla soo baxayaan. Asxaabta qaaliga, markaad aragto ku dhaqaaq insha Allah, reerkaaga iyo qoyskaaga u sameeya adoo mahadsan. Meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn waad ka heli doontiin insha Allah. Kana malab weeyaan. Alaabtan oo dhan waa isku daraya insha Allah. Hal magacadaan ku daray, in yar baan isku kululeynayaa. Markaan isku kululaya insha Allah badarka doontiisaan ka dhigo. Chipstina waa tan insha Allah. Chipsta in yar waa la qalajinayaa wax yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay soo baxaysaa cunto kala dhaqaaqa, casumad bay noqonaysaa insha Allah. Asxaabtada qaaliga waad kusoo dhaweyn kartaa, qoyskaaga iyo odaygaaga iyo naftaada waad samayn kartaa. Asxaabteena qaaliga waa kana, maxaabad usoo iibsanaysaa insha Allah. Markaasa la socod wanaagsan insha Allah, waad ka heli doontaan. Noo like gareeya, share, comment insha Allah. Idinkoo mahadsan. Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leenahay daawashadeena aad ma daawanaysaan Naawil Cooking, waad ku mahadsan tihiin. Ree Naawil Cooking baan nahay. Instagram baan leenahay, Naawil Cooking, soo booqa insha Allah website-keena. Marka Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan insha Allah, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Iyo videogan insha Allah inaad daawatid oo aad markaad daawatid waad ka heli doonta, aad ku dhaqaaqdid cuntada. Marka hadda already waa diyaar. Tan waan yaro kululeynaya. Markaan kululeynayana insha Allah chickenka oo dhan meel baan ku wada ridayaa, bowl baan ku ridayaa. Waxaan ku ridayaa halkan chickenka oo dhan, halkan aan ku gurayaa, halkan aan ku diyaarinaya. Halkan markaan ku diyaariyo, alaabtan aan isku dardaray baan korka kaga daraya, waan ku shaqshaqayaa. Alaabtan kalena waan kusoo diyaarinaya insha Allah. Hadda waxaa hadhay last timeka ugu dambeeyey, cuntadii waa la diyaarinayaa. Markaan insha Allah diyaariya.
Qaaliga waa anigaa soo dhameeyey insha Allah. Saasaan ku qadinaynaa, qadadii ay ready ku tahay insha Allah. Waa la diiday inaan ku wada daro sauceka idin tusayo. Qof kasta intuu rabo kaga darsanayaa, saxan saxan baa loo qaadanaya. Marka insha Allah tusaale intaan diyaariya idin tusayaa. Chibistiina weli waan sii wadaa. Saucekaasaan u sameeyey, alaabta isku dardaraya, kaasii soo baxday insha Allah. Saasay qadadu ready ku taa lagu cunayaa haddii Ilaahay u calfo wixii cuni lahaa.
Subscribe, share, like, comment. Meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn waxaa idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Naawil Cooking. Noo subscribe, noo share garee adoo mahadsan meel kastoo aad joogtaan. Sidan weeyaan bahashan gogoynayay, sidaas weeyaan. Dhinaceeda kalena waa kana de, maasha Allah, tabaarakallah. Saana loo gogoynaya. Carruurta marka loo qurxiyo cuntada way cunayaan, aad iyo aad buu u jeclaanayaan insha Allah. Kusoo dhawaada, nala qadeeya. Subscribe, share, like, comment. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waxaan kaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mari.